200 oo maalmood kadib, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa usoo dhaadhacday booska labaad ee kala sareynta horyaalka Ingiriiska, iyadoo tababare Pep Guardiola markan uu ku fariistay fooqa sare ee horyaalka Ingiriiska. Manchester City waxay guul muhiim ay u baahnayeen kasoo gaareen ciyaartooyda kooxda Burnley, ciyaar natiijo ahaan kusoo dhammaatay 1-0. Goolkaasuu shabaqada gaarsiiyey wiilka jooga dheer ahna ciyaartooyga weerarka uga ciyaara kooxda Sky Blues ee Erling Haaland. Durbe waxaa isbedelay jadwalkii kala sareynta horyaalka Ingiriiska, iyadoo Manchester City ay markan ku fadhiisatay fooqa sare ama kaalinta koowaad ee horyaalka Ingiriiska. Iyada ayaa noqotay waqti xaadirkan. Manchester City 70 dhibcood oo nadiif ayay hadda leeyihiin, kuna darso weli waxaa usii dhiman kooxda kubadda cagta Manchester City kulamo kaloo xiiso badan, iyadoo Arsenalna tan iyo xilli ciyaareedkan bilowgiisa ay ku naalooneysay guulo waaweyn oo weliba ay ku jireen booska koowaad ee kala sareynta, laakiin waqti xaadirkan 200 oo maalmood kadib waxay usoo dhaadhaceen booska labaad. 10-kii Abriil maanta waxaa laga joogaa markaa fiiriso 13 maalin kadib, Manchester City booska koowaad ayay ku jirtaa, iyadoo Arsenal ay ahayd markaas waqti xaadirkaas koox ku hogaaminaysa in ka badan 10 dhibcood horyaalka Ingiriiska, laakiin markan kaalintii koowaad waa laga galay, kooxda Manchester City ayaana ku fariisatay booska koowaad. Tan ayaa ka dhigan in kooxda kubadda cagta Manchester City markan ay awoodeeda isugu geyn doonto kulamada u haray kooxda Sky Blues horyaalka Ingiriiska. Haddii kulamadaasi dhammaantood ay adkaadaanna, Manchester City waxaa loo caleema saari doonaa ku guuleysiga horyaalka xiisaha badan ee Ingiriiska 2025, 2026. Mid kasta oo ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta waxa uu filanayay in Arsenal sanadkan ay tahay sanadkeedii, waxaana la rajeynayay Mikel Arteta inuu noqon doono championska xilli ciyaareedkan, maadaama Arsenal ay u hamuun qabto ku guuleysiga horyaalkan oo u dambeysay markii ugu dambeysay kooxda Arsenal ay ku guuleysatan ay ahayd 2004-tii. Xilli ciyaareedkan meel waliba waa iska dhamaystireen sidii la aaminsanaa kooxda Arsenal. Booska weerarka oo baahida ugu weynaa ee ka jirtayna waa iska buuxiyey oo ciyaartoy waaweyn ayuu kusoo beeriyey, laakiin waxaa la leeyahay Arsenal waxay kusii soconaysaa halkii looga bartay oo ah inay noqoto mar waliba ama sanad kasta inay noqoto tartamayaal. Manchester City hadda iyaga ayaa ku jira booska koowaad ee kala sareynta horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Arsenalna waxay usoo dhaadhaceen booska labaad. 6 maalin ayay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester City inay galaan booska koowaad. Arsenal kulamadii u dambeeyey waxay la kulmayeen natiijooyin guuldarro ah, taasoo fursad siisay ciyaartooyda uu hogaamiyo Pep Guardiola. Pep Guardiola ciyaarta kadib waa uu hadlay, waxa uuna yidhi: "Markan waxaa la gaaray xilligii Sky Blues isugu diyaarin lahayd ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska, taasoo la micno ah awoodeena waxaan isugu geyn doonaa kulamada inoo dhiman," taasoo ka dhigan in haddii Manchester City ay wada adkaadaan kulamadaasi ay noqon doonaan championska 2025, 2026 ee horyaalka Ingiriiska. Daawade, Arsenal taageerayaashooda kuma qanacsana Mikel Arteta haddii xilli ciyaareedkan uu ku guuleysan waayo horyaalka Ingiriiska. Waxaa la leeyahay Arteta waxaa shaki weyn u geli doonaa mustaqbalkiisa gegada Emirates Stadium, maadaama xilli ciyaareedkan bilowgiisa sida uu ka dhawaajiyey ballanqaadyada uu sameeyey qayb ka ahayd inuu soo afjari doono in kooxda Arsenal ay u hamuun qabto ama baahida uu kaga saari doono horyaalka Ingiriiska. Laakiin hadda sida ay wax kusoo socdaan, waxaa la leeyahay Arsenal uma muuqanayso mid gacanta kusii dhigi karta horyaalka Ingiriiska. Manchester City kulamada lagu haleynayo waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ah Everton. Yani Arsenal taageerayaashooda waxay leeyihiin kulanka Everton waxa uu qayb ka yahay kulamada aan isha ku hayn doono, waxayna aaminsan yihiin kulankaasi inuu noqon doono kulan kooxda Everton ay u hiilin doonto kooxda kubadda cagta Gunners. Dhinaca kalena, taageerayaasha City iyana waxay leeyihiin kulanka Newcastle ay la ciyaari doonaan Arsenal, anagana kulankaasaan ku tashanayna. Macnaha waxay leeyihiin haddii anaga Everton ay nagu haleynayaan, anagana Newcastle ayaan ku haleyn doonaa, taasoo ka dhigan in kulamada ay ciyaari doonaan labadan kooxood ee u dhiman ama shanta kulan ee kooxahan u dhiman inay noqon doonaan kuwo xiiso badan, kuli welibana koox kasta oo labadan ka mid ah uu u noqon doono kulan final ah. Kooxdii lumisa dhibic ayaa lumin doonta horyaalka Ingiriiska, waana sida la aaminsan yahay. Haddii dhammaantood kulamadan ay wada adkaadaan kooxda Arsenal, sidoo kalena City ay wada adkaadaan, Manchester City ayaa ku guuleysan doonta horyaalka Ingiriiska. Haddii Manchester City dhibic ka mid ah ay lumiso shantaasi kulan, Arsenal ay heli doonto fursad weyn. Daawade, Pep Guardiola waxaa la leeyahay waxa uu markan cudadiisa iyo xooggiisaba isugu geenayaa in Manchester City sanadkan u gacangeliyo horyaalka xiisaha badan ee Premier League, isagoo doonaya inuu kaga adkaado wiilkiisii ay kasoo wada shaqeeyeen kooxda Manchester City ee Mikel Arteta. Arsenal taageerayaashoodu weli qaarkood ma aysan niyadjabin oo waxay leeyihiinba shanta kulan ee soo aadan wax walba filo. Waxay leeyihiin qaar ka mid ah kooxaha yaryarka ayaan aaminaynaa oo aan kalsoonida saarayna, Brentford ha ahaato, Bournemouth ha ahaato, waxay leeyihiin kooxahaasi ama Aston Villa ha ahaato, waan ku kalsoonahay ayay leeyihiin, oo midkood ayaa noqon doonta inay noo jibiso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waana fursadda ugu weyn ee kooxda Arsenal taageerayaashoodu ay sugayaan. Daawade, horyaalka Ingiriiska waqti xaadirkan waxaa hogaaminaysa kooxda Manchester City. Pep Guardiola ma ku guuleysan doonaa xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska oo ma ka adkaan doonaa kooxda Arsenal oo in muddo ah soo hogaaminaysay horyaalkan?